Kiiskaani waxa uu ximbaarsan yahay barnaamij aar ah uu aarsanayay eedaysano. Walaalkiis ayaa waqti 10 sano ka hor ah wuxuu dilay nin muwaadin Soomaaliyeed ayuu dilay. Muwaadinkii Soomaaliyeed waqtigaa 10-ka sano ka hor ah uu dilay wiilkiisii ayaa waxaa dilay eedaysanaha maanta maxkamadda hortaagan ee Maxamed Cumar Saalax walaalkiis ayuu degmada Jowhar dhexdeeda ku dilay. Eedaysana Maxamed Cumar moobeela laga soo wacay, waxaa loo sheegay in walaalkiis la dilay, laguna dilay gudaha degmada Jowhar. Goobtii lagu dilay ayuu aaday. Goobtii intuuna gaarina dadkii halkii ku sugnaa ayuu rasaas ku bilaabay. Rasaastuu riday wixii haleeshay marxuum Ex Maxamed Faarax Maxamuud oo falkan aan wax shaqo ah aan ku lahayn, oo xitaa aan ahayn kii dilay walaalkiis aan ahayn. Eedaysanuhu wuxuu u socdaa aar wuu aarsanayay.
Anoo gacantii ku soo weystay.
Sabab ninkaas maxaa u dishay?
Miyow khutro ilaah dabeel isku soo kaco wahay. Khutro ilaahay ku dhacday maalin Maxamedaa dilay igu aaday. Khutro ilaah waaye. Baasha kelidaana ka gashay, hal kalena mahaanay ka tuuratay.
Meeqa baaloota ku dhufatay?
Saddex baalood tale ku dhacday. Labadaas halkaas dhaawacmay iyo midkaas saddex baalood tale ku dhacday.
Maadaama eedaysanuhu qirsan yahay inuu aarsanayay uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed aan waxba ka galabsan, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya yahay inuu cadaalad helo marxuum Ex Maxamuud Faarax Maxamuud oo si kas ah oo ulkac ah loo dilay. Waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta uga adag loogu xukumo, islamarkaana dil toogasho maxkamaddu ku xukunto oo ah qisaasta marxuum Ex Maxamuud Faarax Maxamuud. Maxkamaddu way mahadsan.
Mudana guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu wou qirtay inuu dembi uu galay. Waa nin reer baadiye ah. Marka markii loo sheegay falkaanu inuu dhacay, dhiiggaa ku kacay. Mudana guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta ma uusan dhibin, hay-adaha dembi baarista ma uusan dhibin, dadkii marxuumka Allah u naxariista ma uusan dhibin, garsoorkana ma uusan dhibin. Waa qiraal inuu falkaas isagu uu geystay. Mudana guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 40aad in loo fiiriyo safaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.